بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا حمدا، والصلاة والسلام على خليل الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Magacaygu waa Bashiir Cabdirashiid Sheekh Axmed, jooga magaalada Gaalkacyo, ka mid ah ardaydii ka faa'iidaystay dowradii fiqiga ahayd ee uu qabanayay markaska Kamaal ee horumarinta aqoonta sanadkiisa labaad, dowladaas oo gashay sanadkeedii labaad oo sanadkan lagu qaatay kitaabka Minhaajka. Runtii kitaabkaas waa kitaab muhiimadda uu leeyahay aan ognahay, kitaabkaas oo madhabka Shaaficiga u ah cumda ama mid la cuskado, ay cuskadaan ardayda iyo fuqahaduba. Dowladaas uu akhrinayay Doctor Xasan Macalin Daauud, runtii kitaabkaas si fiican oo mug iyo miisaan leh ayuu inoogu faa'iideeyey shiiqu. Muddo dhowr usbuuc ah ayuu u akhriyey sidii xalaqaadka lagu akhrin jiray iyo si kasii wanaagsanba. Runtii waxaan rabaa inaan mahad celiyo, halkan uga mahad celiyo shiiqa ama doctoorka iyo agaasinkii dowladda, weliba raggii ka shaqeynaya dowladda qeybteeda online-ka ah. Inaa iraado waa mahadsantihiin, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aniga oo magacaygu yahay Cabdinuur Xuseen Muuse, kana tirsanaa ardaydii sida online-ka ah wax kaga dhageysanaysay ama kala socotay dowradii fiqiga ahayd ee lagu qabtay masjidka Nasrudiin ee magaalada Muqdisho, uuna qabtay Sheikhuna Alkariim, Ilaahay ha u raxmadee, waalidkiisa iyo qaraabadiisa iyo dhammaan muslimiintana Ilaahay ha ka sawaabiyo dadaalkii faraha badnaa ee uu geystay sheikeenaas oo ah Sheekh Xasan Macalin Daa'uud. Waxaan anugu si qaas ah ula socday dowradii ku saabsaneed kitaabkan hadda aan hayo ee Minhaajka. Dowradaas waxay noo bilaabatay 14-kii bishii Shacbaan, waxayna noo soo gabangowday 13-kii bisha Ramadaan, maalin Sabti ah. Ilaahay baa mahadda iskale. Anigu horaan u akhristay kitaabkan, markaana waxay ahayd mar labaad oo aan ku ceshaday dowradaas iyo shiiqa iyo agaasinkii kale ee hawshaas waday. Dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka raalli noqdo, dadaalka aad islaamka u haydaanna Ilaahay ha idinka ajarsiiyo, waana mahadsantihiin.
Bismi illaah, bismi illaah, wabacdu, alxamdulilah. Magacaygu waxaa weeye Maxamed Salmaan Aadan. Waxaan joogaa gobolka Togdheer, Burco. Waxaan ka mid ahay ardaydii qaabka online-ka barta Telegramka iyo live-kaba kaga faa'iidaysatay dowladii Doctor Xasan Sheekh Macalin Daawuud. Waxaan halkan runtii mahadnaq ballaaran uga soo jeedinayaa sheikha doctoorka, Allah barkeeyo, iyo bahda soo agaasintay dowladda sanadkeedii labaad gashay. Sanadkan baan kulley anugu ka faa'iidaystay kitaabka Minhaaju Taalibiinka, oo runtii markii horena muddo dheer aan ku dhiganay, haddana muddo aada u urursan kitaabka bilow ilaa dhammaad aan ku dulmarnay. Aad baa u mahadsantihiin, Allah idin barkeeyo. Shiikha iyo inta soo agaasintay waxaa leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Dee masiid fara badan iyo soo kordhin badanna insha Allah waa rajaynaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Muka Rashiid Axmed. Waxaan ka mid ahay ardaydii ka qayb qaadatay dowladii socotay ee sanadkan. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa marka ugu horeyso Allah subxaana watacaala. Marka labaad waxaan ugu mahad celinayaa macalimiinta iyo maamulaha dowladaas soo qaban qaabiyey, khaasatan kuwa online ah. Waxaan ka mid ahay ardayda online ku qaadatay dowladaas, in badan ka faa'iidaysatay. Runtii horta lama qiyaasi karo faa'iidada ay leedahay kitaabkaas. Alxamdulilah, Allah mahad iska leh. Waxaan ka mid ahaa ardaydii zaaidka uga faa'iidaysatay oo inta badana su-aalooyin badan xagga diinta wajaahilka maanta ka faa'iidaysatay oo aada ugu fahantay. Runtii xaqiiqta ma la soo koobi karo, mana ku cabiri kara. Maxaa la inta kusoo koobi kara hadaa dhaho ma soo koobi karo faa'iidadiisa kitaabkaas iyo doctoorkaas. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. إلهي سبحانه وتعالى يا mahad iska leh. Magacayga waxaa la yihahdaa Moxamed Macalim Xasan Cuthmaan, jooga waddanka Kenya, caasimadiisa Nairobi. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa Sheikhana Alfaadil Doctor Xasan Macalim Daawuud, xafidahu Allahu waracaah, oo noo soo qabanqaabiyey dowradii fiqiga oo qiimaha badneed oo sanadlaha ahayd. Waan ka mid ahaa dadkii ka faa'iidaystay sanadkan oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey. Sheekha aad ayaan ugu mahad celinayaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala abaalkiisa ha ka yeelo Jannat Alfirdows, cilmigiisana mid barakaysan Allah ugu yeelo, annagana kuwii cilmigiisa qaato oo ka faa'iidaysto oo sii gudbiyey Ilaahi subxaanahu wa tacaala hanaga yeelo. Waxaa kaloo mahad u celinayaa dadkii noo soo qabanqaabiyey dowrada oo ka shaqeeyey oo maamulka ka ahaa oo soo agaasimayey ayaan mahad ballaaran ayagana u celinayaa. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu cana khayra aljazaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala miisaankiina xasanaadka idinkugu daro waxaad noo qabateen. Dowrada waxaan ugu faa'iidaysanay qaab online ah oo dadkii meesha joogay oo darsiga dhegeysanayey, darsiga ay dhegeysanayeen aan la soconnay marka iyada oo loo akhrinayo qaab online ah ayaan kula soconnay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan waafajinta uuna waafajiyey awalan wa aakhiran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. الحمد لله أولا وآخرا. إلهي ayaa mahad leh, mahad dhammaanteed. Anigoo ah magacaygu Cabdilcasiis Maxamuud Axmed, waxaan ka mid ahaa ardaydii Ilaahay ka u suurtageliyey in ay dhammeeyaan Minhaaj Taalibiin الإمام النووي على لسان الشيخ الفاضل المبجل دكتور حسن معلم حفظه الله ورعاه. Halkan waxaan kelmad yar oo mahadnaqa ooga gudbinayaa awalan Ilaahay oo inoo suurtageliyey, ka sokowna sheekheeni oo u dhabar adeegay oo intaas u samray waqtigaa faraha badan ee shan dersi oo Minhaaj Taalibiina waa wax Ilaahay un laga helo. Magacaygu waxaa weeye Cabdilcasiis Maxamed Axmed, waxaana joogaa Bakistan. Sheekha iyo dhalinyartii la shaqeynaysa ee idaarada ahayd waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka inagu daro, kuwii ka faa'iida annagana nalna halaga yeelo. Inaad horey u socotaanoo doorooyin intaa ka badanna oo ka qayb galana waan idin rajeynaya. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Magacay mayba lere Mahsan Umad, wayba ka noola degmada Berdaale ee gobolka Baay. Mayba la socday dowladda fiqhiga Shaaficiyada sanadkii lamaad oo hanin jeediyay lisheekh Doctor Xasan Macalin Daawuud xafidahu Llahu tacaala. Iyo waa la socday, walibana kula socday barta internetka iyo kula socday ana oo rooga degmada Berdaale meel baadiyaaji eh oo internet hataa khafiif iyo eed iyadan tabar doranyi iyana kala socdaay. Waliba sameeya jiray mararka qaar buuro iyo meelahaas inana seeda iyo haduu wadaay hadegsidaay markaan hadeji aan xaafadda kooyo saas ka dhigansidaay. Sheekha iyo maamulka dowladda oo si rasmi ah nin deersiyaayeen eed iyo eednan ka dadaalayan iyo eed iyo eedan ka amaane eednan ka mahadsanyin. Wayba laha jazaakum Allahu khayr aljazaa.